Waxaa naxdin leh in meesha ay ku naf waayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona wasaaradda.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karo xilitabinteennana waxaa qayb ka noqon doono booliska Soomaaliya oo faahfaahina dheeraad ah ka bixiyey weerarkii lagu qaaday Hotel Alxayaat, iyo sidoo kale weliba taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo fadeexad xoogan ay dul hoganayso. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay soo afjareen weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Alxayaat, inkasta oo shacabka Soomaaliyeed iyo weli wariyaasha ay sheegayaan in marka goobtaasi ay marayaan ay maqlayaan jug culus oo ka yeerayso gudaha hotelka Alxayaat. Haddaba waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa arrimahaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Hotel Alxayaat, dhimashada, dhaawaca iyo weliba rag caan ah oo la sheegayo inay ka mid yihiin dadkii halkaasi naftooda ku waayey. Barnaamijkanna waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Faragod oo si weyn ula socday arrimahani. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, aan dib idin celiye, TPLF oo mar kale weerar lagu qaaday iyo weliba ciidamada dowladda Itoobiya militariga oo lagu sii daabulay gawaarida waaweyn ee uraalada iyaga oo ku socdo Alamata ee koonfurta Tigraya. Barnaamijkan saaxiibkay ayaa gala qayb galaya. Faragod, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey weerarkii Hotel Alxayaat?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weerarkii Alxayaat si guud, ciidamada booliska afhayeenkoodii iyo dowladdu waxay sheegtay horta inay soo meeshii ay soo afmeertay.
Aada weyn.
Maanta gelinkii hore waxaa loo fasaxay dhammaan wariyaashii baa loo fasaxay. Wariyaasha marka loo fasaxaya waa xilli dowladdu ay in badan ay meydadkii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday ay magaranaysaa ay tagtay oo ay in badan indhaindhedheeyeen, oo wixii beesha caalamka meesha ka joogay, xataa dad qaar ka mid a safaaradaha way yimaadeen. Marka indhaindhayn guud baa lagu sameeyey. Qaraxan marka wuxuu ahaa qarax horta aada u culus buu ahaa.
Si fiican.
Marka qaraxa laga yimaado waxaa la yidhaahdaa oo la yidhaahdaa alxarbu khudca baa la yidhaahdaa.
Alxarbu khudca.
Aha, yacni dagaalku sideedaba waxa weeyaan waa gaaditaan iyo sir weeye sideedaba.
Aada weyn.
Dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intayna horta dagaalka u gelin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhaliil ku leeyahay markii hadda doorashadii 2022-ka 15-kii May markuu ku guuleystay, isla markiiba dowladdiisu waxay shaacisay in dagaal lagu qaadayo, maxaan ku dhahay, nimanka la yidhahda Al-Shabaab.
Diyaar garoona jirin.
Diyaar garown ma jiro markaa.
Si fiican.
Shabaabna waad la socotaa oo magaalada Muqdisho si dadban bay u xukumaan, ama ganacsato ha noqoto iyo siyaasiyiin ha noqoto iyo dadka Muqdishoba.
Aada weyn.
Xataa maxaakim waxay ku leeyihiin meesha la yidhaahdo Dayniile iyo magaalada Muqdisho Iyo Torotoro bay ku leeyihiin, inkastoo Torotoro waayadii ugu dambeysay ee Laga caydhiyey.
Iyo Torotoro. Dagaal u dhuftay. Aada weyn.
Marka nimankanu sida hadda wadamada westernka ama reer galbeedku ay tilmaamayaan, 3 sano ka hor waxay ahayeen niman xagga sirdoonka kaga dheereeya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa la ogaa.
Waa la ogaa taas kaga dheereeya, laakiin xilligii Fahad la geeyey iyo Farmaajo, dowladda Soomaaliya waxa ay ku bixisay in ma garanaysaa kor loo soo qaado sirdoonka dowladda Soomaaliya, in kor loo soo qaado. Baajeed fiican baa loo ansixiyey.
Si fiican.
Dad fara badan baa loo qoray oo sirdoon ah loo qoray. Arrintii marka iyadoon laga qodob qaadan dowladuhu waxyaabaha marka system uu isbedelayo waxaa la yidhaahdaa inta badan sirdoonku isma bedelaan, laakiin hadduu sirdoonku markaba isbedelo oo madaxweynihii tagay ama ra-iisul wasaarihii tagay hadduu kasoo hari waayo, dowladdaasi burbur bay qarka u saaran tahay.
Aada weyn.
Lidaalka dhibaatada Soomaalida haysataa waxay tahay inaynan weli qabiil aynan ka gudbin, oo dadkii hadda hayay sirdoonka waa nimankii taargetka ahaa ee ra-iisul wasaare Rooble uu ku qaaday dagaalka ku qaaday ee meesha uu ka saaray, iyadoo oo lasoo maleegay shirqoolaha in Fahad uu gabarh dilay.
Aada weyn.
Qorshahaas waxba hadda dib ugu sii noqon mayno.
Aada weyn.
Nimankan marka maadaama ay og yihiin in dagaal lagu qaadayo, waxaa magaalada Muqdisho iyagoo facilitigoodii wadamadii caawin jiray iyo hay-adihii caawin jiray, ila nimankan waa la caawiyaay, iyagoo kaashanaya ayaa waxaa lasoo geliyay magaalada Muqdisho qaraxyo weyn baa lasoo gudbiyey.
Si fiican.
Xoguhu waxay tilmaamayaan qaraxyadan hadda magaalada Muqdisho ka dhacay ma aha kuwa Shabeelle iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe laga keenay ma aha, waa kuwa dekeda laga soo dejiyey wey.
Laga keenay. Si fiican, automatic dekada laga keenay.
Automatic dekeda laga soo dejiyey, gawaarida la geliyo, waa la habeeyey.
Gawaari baa la geliyey un. Si fiican.
Talabaad, raggani meesha gale waa rag tababar fiican la sii siiyey wey, caqliyan iyo maxaan ku dhahay psychology ahaanba inay wax dilaan oo wax laayaan oo wax kharibaan, niman ma garanaysaa loo tababaray weeye.
Loo tababaray waa.
14 nin bay ahaayeen.
Sax.
14-ka nin waxay sameeyeen Waxay hoteelka markay degayeen la yidhahda Alxayaad, waxay la yimaadeen malab fara badan bay la yimaadeen, agab fara badan oo dadka ay ka iibsanayaan bay la yimaadeen.
Sax.
Waxay la yimaadeen malab saafi ah oo ay dadka ka gadayaan oo ay ku dhadhansiinayaan, oo qolkaaga intii lagugu yimaado lagu leeyahay malabkanaan haynaa bal soo dhadhamo, caagad yar intii lagugu soo aad soo dhadhamanayso, iyagoo raba inay ogaadaan xogtaada.
Sax. Si fiican.
Marka 7 nin oo ka ganacsanaysa, ninba wuxuu ka ganacsanhayo hoteelka degan, Ha weliba hotel qolalka specialka ah ee maxaan ku dhahay gudaha kule, maxaan ku dhahay alaabta kule ayay deganeen, waayo hoteelku wuxuu ahaa kala baarti baarti buu ahaa.
Kala duwan. Hotelka degan. Aysigii iyo alaabaha. Sax.
Marka galabnimadii marka ay tahay banaankii u soo fagaagayaan, waxay samaynayaan malabkii bay wareejinayaan, waxay istusayaan, ma garanaysaa, agaga ay istiraatiijiyadda ka geli karaan berri kamaal hadduu dhaco dagaal ka dhaco ayay istusayeen. Marka horta dagaalku wuxuu ahaa dagaal ay ishu ka wareegtay buu ahaa.
Sax.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaad moodaa in, ma garanaysaa, goroya gabal ku dhac waxay Soomaalidu dhihi jireen inuu ahaabaad moodaa.
Si fiican.
Marka si fiican bay nimanka hoos u tabaabushaysteen. Khasaaraha rasmiga ah dowladdu waxay tilmaantay afartameeyo inay meesha ku dhinteen.
Si fiican.
Laakiin waxa weeyaan waxaa hadlahayay aan mar daawanayay ninkii la odhan jiray madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf baa hadlahayay.
Xaaf si fiican.
Xaaf baa hadlayay. Xaaf wuxuu yidhi aniga oo banaanka fadhiya, horta qarax waxaa lagu soo aadiyey bilihii waxaa lagu jiraa zakada islaamka xilliga, ma garanaysaa, la bixin jiray, waa bishii Muxaram baa lagu jiraa.
Okay, waa Muxaram.
Marka bilahana waa bilihii, ma garanaysaa, dadka ganacsatada intay isugu yimaadaan hoteelada oo maalkii iyo hantidii la hayay la xisaabiyo, wixii zakee ka go'aysay masaakiinta ay siin jireen.
Xisaabinaya aada weyn. Sax.
Marka dadka ugu faraha badan waa dadkii ganacsatada ahaa, waa dadka wax la siin jiray ee, ma garanaysaa, la siin jiray zakada la siin jiray, waa dad qaraaba, waa dad ehel ah, waa dad, ma garanaysaa, xidid iyo xigaale isu aaba horta meesha ku dhintay. Tiraduna inta way ka badan tahay.
Si fiican.
Dowladdu 40 bay tidhi oo fashilka nidaamka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa lagu qarinayaa.
Si fiican.
Marka Xaaf wuxuu yidhi, haddaan hadalladiisa ku dhammaystiro, meesha annagoo ku casireynayna dad fara badan oo ganacsato iyo dad fara badan ay degan yihiin baa waxaa dhacay buur qarax. Qarax markuu dhacay laba qaybood bay dadkii noqdeen. Qayb waxay horey u galeen hoteelkii bay horey u galeen.
Waxaa umalay inuu yahay afhayeenka hore ee muxuaha Beelaha Hawiye, ee muxuaha ninka la dhihi jiray Xaad.
Xaad.
Soomaaliya kaa sheegaysa.
Maya, waa ninka la yidhaahdo waa madaxweyne hore Hirshabeelle.
Waa guddoomiyihii, waa madaxweyne hore ee Galmudug. Galmudug.
Maya, waxaan u jeedaa Galmudug baan u jeedaa, Galmudug, Galmudug baan u jeedaa.
Ha, Galmudug. Ha, maya, odaygan asna wuu hadla, wuu sheegay, asna meesha ku jiray.
Haa, marka aniga iyo wiil kale maba aana cararinay, meel yar baan isku leexinayn buur, hal saac iyo badh oy xabaddu socotay baanu taagnayn buuri.
Sax.
Dadkii marka faraha badnaa ee ganacsatada lahaa ee arrimahan ganacsiga u joogay yaa hoteelka wada galay oo kor iyo dabaqa kor bay aadeen.
Kor bay aadeen. Sax.
Dadkii wax ka soo noqday ilaa yowmuna haada ma jiraan.
Ma jirta. Sax.
Waxa weeyaan qaraxani waxaa la dhihi karaa laguma misaalin karo, laakiin wuu ku soo dhow yahay sidii dowladda u qaranayso. Qaraxii hadda Soobe
Zobe, ha.
dhowr bilood kadib baa la xaqiijiyey ugu yaraan 6000 ilaa 7000 oo ruux inay ku dhimatay.
Sax.
Kan waxaa hadda la xaqiijin karaa baan leeyahay dadka eheladiisii iswaayey ee lala yahay markay dib u raacaan ilaa 100 ilaa 200 oo ruux baa ku dhimatay.
Markay dib u raacaan. Sax.
Hoteelkuna dadka reer Muqdisho way yaqaanaan, waa hotel isdaba yaallo aad u ballaaran wey.
Sax.
Marka arrintaasi waxay noqotay arrin horta, ma garanaysaa.
Xagee ku dambeeyey marka nimankii?
Arrinta marka waxaa la isweydiinayaa nimankanu agag bay sahansadeen.
Haye.
Waxaa la sheegayaa 14-ka nin inay isqaybiyeen. Qaar way dagaalamayeen, qaarna waxay samaynayeen waxa la yidhaahdo inay aag banaystaan bay samaynayeen. Marka waxaa weeye warbaahinta qaarkeed waxay leeyihiin sidii Westgate Nairobi arrintii ka dhici jirto oo kale yaa la sameeyey.
Yaa la sameeyey. Taga nimankii.
Laakiin nimankii waxa weeyaan intooda badan 14-kii nin way ay badbaadeen.
Ha. Sax.
Weliba xilli habeennimo ah ayay derbiga ka dhaceen, waana la ogaa oo dowladdu waxbay ka ogeyd.
Ha. Si fiican.
Waa qorshayaasha soo baxaya wey.
Ma la is dhihi karaa habeennimadii xalay markii Umaha Salaad u yimid, ciidamada meesha ka qaaday, hore ciidamo kalena mataqana uu keenay, uu yiri gudaha gelina, meesha bambaanooyin mataqana ha lagu xiro, dabka hala baabi'iyo, wariyaashii iyo kaamiro qof kastoo watay, qof kalo qofka telefoon wataba meesha laga ceyriyey, saacado yar kadibna la yiri meesha waa la soo gabagabeeyey.
Mhm. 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 Arrintaas waa arrinta horta badhaanow shakiga
Saakana iyaga intay hadleen ururka Al-Shabaab ay sheegeen in rag inay bad qabaan ayna soo noqdeen.
ay fiican yihiin.
Aada weyn.
Arrintaa horta waa arrin shaki weyn dhalinaysa. Jariiradaha qaarkood waxay qorayaan in, ma garanaysaa, Mahad Salaad Lagu tuhunsan yahay in dadkan hadda meesha nimanka intay weerareen ka baxay inuu u golduleeliyey calashaan ay meesha ka baxeen.
Ha. Gacan sar la leh.
Lama hayo wax caddayn ah, lama hayo.
Lama hayo.
Laakiin qaabka uu ninkan isticmaalay waxaa la diidanaa guriga hadda markii la burburinayay, gurigu kaamerooyin baa ku xidhan.
Waa run.
Kaamerooyinkuna waa kaamerooyin yar oo iska digital ah. Inta badan waxay u badan tahay marka kaamerooyinkaasi inay wax duubaan oo aynan Dib loo raaco ayna burburinba.
Inay wax duubaan. Dib loo raaco hadhow.
Dee waxaan dhacaya faraha badan kaamerada dhulkay ku dhici, wixii ay duubtay dee waa lasoo qaaday oo memorygi dib baa loo gelinaya.
Aad u weyn.
Marka arrintii hadda wariyaasha markii saaka la sii daynayay, muddo 2 saac ah ciidan special oo Mahad Salaad ka amar qaata ayaa baaritaan ku sameynayay.
Yaa la geeyey. Kow.
Marka wax allaale wixii dhulka yaalay iyo wixii dhacay iyo wixii shaki keenhayo idil yaa meesha laga qaaday.
In la aruuriyo. Si fiican.
Meeshaba laga ururiyey.
Sax.
Kadib baa wariyaashii loo fasaxay, iyadoo weliba wariyaasha indhaha lagu hayo. Bal u fiirso oo laleeyahay wixii kii foorarsan wuxuu qaado Lala socdo, laleeyahay keen Laga qaadayo.
La socdo. Dhigkaa. Oo xataa kaamirada laga qaata laga bixinayo wixii uu qaata.
Anyway, Waa sidaa weeye. Anyway, waxaad moodaa arrintani waa fashil ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay dhex fadhida weeye. Dadka shacabka ahee reer Muqdishona mas-uuliyad iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran.
Aad u weyn.
Nimankii way tageen, waxayna sheegayaan inay la dagaalami doonaan. Iyagu dee ma dhahayaan mar labaad baan meel hebel qarxinayna, laakiin way sheegteen inay dagaalka sii wadi doonaan.
Xalay way sheegteen in doonaan mar kale.
Magaalada Muqdishona qaraxyo la circiiraysaa, dowladduna way ogtahay.
Si fiican.
Qaraxyo hor leh oo cusub bay la circiiraysaa. Waxa weeye goobo bartilmaameed nimankan u ahna way jiraan. Marka horta dadka reer Muqdisho guud ahaanba waxaan ugu baaqaynaa in goobaha bartilmaameedka ah ee nimankan bartilmaameedsanayaan Inay dadka shacabka ay ka fogaadaan, waayo hoteelle iyo goobo ay fadhiistaan ma ayna waayin.
Inay ka fogaadaan.
Arrinta horta dadka shacabkaan ugu baaqaynaa.
Muxuu ahaa ninka la yihahdo Xijaar? Waa taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Gartay.
Waxaa uu sheegay saaka in dad badan inay dhinteen, laakiin tirada ay kooban tahay. Muxuu ahaa goobaha caafimaadka ay sheegi doonaan dhaawacyada inay fara badan yihiin, 106 qof inay soo badbaadiyeen. Markii intaas uu sheegay uu wariyaasha su-aalaha weydiiyeen, wuu diiday. Wuxuu yidhi wax su-aal ay weydiin kartaan ma lahan, wixii faahfaahinay dib baan kasoo sheegaynaa. Hadalkaasi miyuusan tuhun kala dhalinayn diidmadaas?
Bidhaanow, tuhun wuu dhalinayaa.
Kow.
Oo Xijaar waxaa laleeyahay hadda odayaasha hadda reer Muqdisho iyagoo ka hadlahaya, waxaa la yidhaahdaa baadida nin baa kula doonayo daalla kaa badan, daalla kaa badan, doonaynin inaad hesho.
Daalla kaa badan, doonaynin
Gabay baa maray.
Aada weyn.
Ujeeddadu waxaa weeye odayaasha reer Muqdisho way hadlahayeen. Qaar baa xataa wasiiro horaa hadlahayay, odawaabaa hadlahayay.
Sax.
Arrintana waxaa weeyaan baadigoobka kolba baadidu meeshay kaa jirto haddaadan u doonin waa dhibaato, waad ku lumi. Odayaasha reer Muqdisho hadda waxay leeyihiin dhibaatada waxaa ka dambeeya saraakiishii hore ee uu ka tegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan waa inuu nadiifiyo oo taliyo Qorqoor iyo Xijaar iyo maxgaranaysaa Odawaa uu ka bilaabay leeyihiin. Dadkaas horta Taliyo Odawaa.
Taliyo Odawaa.
Dadkaas ma horta dadka waxaan soo abaabulay iyo dadka dhibaatada geystay horta ma aha.
Maaha. Sax.
Arrintuna waaba la ogaan doonaa. Madaxweyne Xasan, Soomaalida waxay ku maamaadaa saddexda dhardhaar ee dheriga haddii la kala bedelo dheriga de ma macaan, waxba ma soo kordhin. Saddexda dhardhaar oo la kala bedelo Waa isla meeshii.
Waa isla meeshii.
Haddaad saddexda dhardhaar aad kala bedesho waxba ma macaananaysa dherigii. Haddii hadda talayaashan baaba la qabsaday ee oo nidaamkii la haystay haddii la bedelo, amniga magaalada Muqdisho inuu sii xumaada mooyaan waxuu ka tari ma laha.
Wax uu ka tari ma Aada weyn.
Arrinta ma doonayno inaan hadda ma garanaysa aan sii dhex gallo, laakiin fadeexad weyn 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 bay dowladdu ay dhex fadhidaa. Waxa weeyaan arrintana waa arrin ma garanaysa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay fududaysteen.
Sax.
Waa arrin ayna qorshe u haynin.
Aad u weyn.
Aniga hadda waxaan aad uga ululsanahay qorshe la'aanta madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa iyo nimankanu siday u qorshaysan yihiin. Tusaale, Ruto iyo ninka la yidhaahdo waxaa tartamayay Iyo Odinga.
Odinga.
Ruto inta badan shacabka Kenyaanka wuxuu u sheegay, wuxuu lahaa waxyaabuhu ku kamagaranaya waxaa ka mid ahaa, war anigu waxaan ahay nin diyaarsan oo jadwalkiisii Ajandihaygii waa ii diyaarsan shanta sane aan ku maamuli lahaa, laakiin odaygan loogama dambeeya hadalkaasuu lahaa.
Kenyaanka. Ajandihiisa waa diyaarsan yahay. Aad u weyn. Sax.
Aniga marka waxaan aaminsanahay Xamse iyo ninka la yidhahdo madaxweyne Xasan Sheekh ajando u diyaarsan oo sidii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku dhaqmayaan Ma jiraba.
Hadduu jirin. Si fiican.
Marka laga raba in dowladadan la booqdo, dadkana maxaan ku dhaha dowladana lasoo weydiisto, dadba abaarna haysa iyo ma garanaysaa waxyaabo la doonayo in lagu ma garanaysaa dhaqaale fara badan laga sameeyo, marka laga yimaado wax ajenda oo madaxweyne Xasan Sheekh dowladiisu ay haysaa ma jirto.
Aad u weyn. Aada weyn. Waad mahadsan tahay Faragod. Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii aan ku falanqeynaynay khasaarihii ka dhashay Hotel Alxayaat oo dowladda ay sheegtay inay soo gebagabaysay, inkasta oo dhawaqa daryanka risaasta laga maqlayo gudaha hotelka.